Kusoo dhawo, Mustafa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Mar labaadka waxaa mahadle oon aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa walaalihii maanta aan mudaharaadkii aan sameynay usoo baxay. Saaka runtii shir baan la lahayn socialka qoladii carruurta qaadatay, annaga iyo lixa iyo hooyadii. Dacwadda carruurta waan soo ogaanay. Reerkaasi wax cad oo maaragtay aan nala tusay ama wax cad oo ilmihii lagu qaatay waan soo weynay. Albaab kasta waana laga soo xidhay. Ilmihii inaan la kulanno waana loo diiday. Hooyadii ilmihii loo celiyo waa loo diiday. Saacad iyo badh baan dhinac kasta ka marnay. Xalku wuxuu kusoo koobmay, dadku haddaynan runta isku sheegin waxba kama socdaan. Runta inaan isku sheegno. Xalku wuxuu kusoo koobmay oy dumarkana noo sheegeen, meeshan degmadan kamuunkan siyaasiyiin baa maamula. Siyaasiyiintu waxay dejiyaan unbay dadku ku shaqeeyaan. Dadka waa shaqaale ilmaha qaataa. Marka waxa weeyaan, waa dhowr kun baan nahay. Kuwo horaa la qaatay maantadan ilaha iminka ka nimidna gurigooga oo maqan oo laba wiila. Marka waxa weeyaan, haddaan doonayno horta inaan wax xalino, waxaan u baahannahay annagu lawyer baan u baahannahay. Lawyer inaan qabsano ayaan u baahannahay. Saaka war afcad baana lagu soo yidhi, ciyaalkaasi haddaad doonaysa inaad soo celisataan, lawyer qabsada, hooyaduna lawyer qabsato, idiguna ase urur lawyer waa inaad leedihin, dad sharciga yaqaano waddankan u dhashay noola yimaada. Marka waxaan u baahanay, walaalayaal, lawyer baan qabsanaynaa, taageeraan u baahannahay. Ururku wuu cusub yahay, wax badan baan qabanay. Waxa weeyaan, si aan wax us wadno waxaan u baahannahay dad sharcigii yaqaano oo waddankan fahmaya ayaan u baahannahay. Kow, dhaqaalaan u baahannahay. Ururku halkaasu wuxuu yahay bankgiro halkaasu ku yaalaa, 100 karoonka soo bixin karaa, 50 karoon soo bixin karaa. Lawyer deg degaan u baahanay inaan qabsano oon arrimaha iyaga ina laga gardaya aan tusno. Mar labaadka wala waxaan u baahannahay, meesha nalaga soo ataagaya ee weerarka nalaga socdaa waxa weeyaan waa degmada. Degmaduna siyaasad bay leedahay. Marka waxaan u baahannahay cid alle ciddii arrintaa annagu sharci annagu shaqanaynaa, laba shaqa iskuma qaban karno. Dadka aan meeshaa geysanayno ee raba inaan maaragtay codkooga siino, waxaan rabnaa ee dadka iyaga halkaa kasoo difaacaya degmada noo fadhiisanayo, waxaan rabnaa inaad isu soo diiwaangeliso, Facebook iyaga aad kusoo dirto message, aan wada kulanno, aan kuu ololayno sidaan degmada kugu fadhiisan lahayn ee xaqayga u difaaci lahayn. Haddii kale sidan weligeed bay nagu soconaysaa. Waxa weeyaan, dadka kaloo dhan dad baa u fadhiya, dad baa marka waxaa marka qalinka la duugayo siyaasi baa ayaa fadhiya. Siyaasi kuma lihin Soomaaliya. Waxaas haddan maanta cidaan ku dacwoodhan leenahay naaga yararoo hoose lamaan kulaneenba. Marka waxa weeyaan, taana deg deg baan ugu baahannahay, waayo doorashadii way dhacaysaa, deg deg baan ugu baahannahay. Ta kale walaalayaal, waxaan u baahannahay ciyaalkayga ay baa loo geeyaa meel ay joogto. Marka saaka waan kala hadalnay in ciyaalkayga maadaama xataa la qaatay, bal sharaftoodii iyo diintoodii iyo karaamadoodii la ilaaliyo oo dad meel aan ay joogin la geeyo. Dumarka waxay noogu soo jawaabeen, ama dadkii madaxda aan la kulanay saaka waxay noogu soo jawaabeen, Sweden oo dhan qof Soomaaliya ilmaha ayagoon ka weynay. Marka waxaan u baahanay hadday dad Soomaaliyeed horta ilmo Trollhättan laga qaatay, Trollhättan looma dhiibi karo, macquul maa taas. Laakiin dad kaloo Sweden jooga waxaan rabnaa haddii ay taasi jirto oo dad Sweden jooga ilmaha marka magaalada laga qaato aan lenaa dad kalena loogu geeyo jiraan, taana isa soo diiwaangeli, magacaaga iyo telefoonkaaga noo soo dir, waan kula soo xidhiiraynaa. Wallaahi arrintu waxa weeyaan murugo fara badan bay kuwii hore aan la welwelsan oon xalay seexan oo wallaahi habeen waa indhiya xalay aan kusoo jeedo, wallaahi maa seexan, ayaa haddana maanta laba kale lagu daray bilaa sabab. I don't know wax dhacay. Gabadhii oo iminkaa ka nimidnay ballan baa loo sameeyey, ballantii loo daba weydaartay. Saakana arrintaa waan kala hadalnay, xataa haddaad wax samaynaysaan in dadka la baadho, caddayma loo helo, laakiin ilmaha iyaga inta loo soo daba weydaarto xufta la siinaya nalaga daayo. Waa nidhi, waa isla garanay inay nala shaqeeyaan, diyaar bay u yihiin, diyaar baan kaga nimidnay inay nala shaqeeyaan. Marka waxaan leenahay, war taageero deg degaan u baahannahay, taageero deg dega ayaan u baahannahay. Waxa weeyaan, saaka waxaana lagu yidhi weligeed jaaliyad ilma ka hadlaysaa saamiiska nolomay soo fadhiisa. Annagu diyaar baan nahay baan ku in xaqayga difaacno. Aniga aabbaa, Yaasiin baa aabbaa, Salaad baa aabbaa, Rag badan oo aabbaha ku jira, hablo waa nagu jira. Marka hadalka waan badinay. Hadalka mawduuciisu saddexdaa shay oo deg deg u baahan yahay. Lawyer baan u baahanay deg dega oon qabsano. Dhaqaalihii lagu bixin lahaa inigaa laydiga baahan yahay. Annagu albaaba idigu soo garaaci mayno, baca idiin soo qaadan mayno, dawarsan mayno, laakiin bank jiiruhu ururka halkaa ku leeyahy. Qof walow Isuulan joogo, walaalayaal, waxaan kaa codsan inaad waxaad kusoo diraysaa kusoo dirto, saa lawyer u qabsano oon xaqayga u difaacano. Siyaasiyiinta halkaa noo matalayowna, qof alle qofkii Trollhättan difaacayo halkaa fadhiisanayaan, isa soo diiwaangeli. Waa kula kulmaynaa, waa kuu codaynaynaa, halkaasaad noo fadhiisanaysaa. Ta saddexaad waxa weeyaan ee mawduucan kusoo koobaya, faamiliyada, family hem hadduu jiro ilmaha marka la qaata Sweden joogo haynayow, adiguna waa kuu baahanaa, isu soo diiwaangeli. Marka guddoomiyaha ayaa hadlaya, Salaadna uu hadli doonaa mawduuc, laakiin deg deg waxaa loo qabtay insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baan ku bilaabaya hadalkayga. Bismi illahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa xabiibina Almustafa wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdulilah, dhammaantiin waan isalaamayna walaalayaal. Hadalka siduu u sheegay Mustafa weye, waxaa loo baahan yahay hadal yar iyo waxqabad badan. Inuu hadalku yaraado, waxqabadku badnaado. Run ahaantii maanta arrintii aan u tagnay kamuunka waan soo guuleysanaa odhan karaa markaan dhinacaad ka eego, maadaama dad aan maaragtay ay tegeen meesha ka mitidaya, diidan, ka dhidhinaya waxa loo geystay. Dhinaca kalena maaragtay guuldara nagu soo dhacday. Waa waddan baan imanay nidaam iyo sharci leh. Marka waxay dhaheen sharcigeena ininka niima burin karno. Markaas waxaan ka codsanayaa dadka ku nool Trollhättan inay maaragtay isdiiwaan geliyaan, ay magacdooda isdiiwaan geliyaan oo dad dad maaragtay loo tababaro si ciyaalada loo hayo. Lacalla hadday kunagu dhacdo, Ilahay naguma keenay mar labaad, si loo tababari lahaa ciyaal dadkaas, waalidadaas ay ciyaalka ugu shaqeyn lahaayeen, si ay waalidka laga qaatayna ay u niyad samaan lahaayeen. Sidoo kale waxaan mar labaad tacsi usoo diray xaafaddii maanta maaragtay laga qaatay arrintaas, labada ciyaal laga qaatayna. Waxaan leenahay mataqaanaa sabra, isbiruu ya aala Yaasir fa ina mawcudakum aljanna bu nabigu sal slam. Asxaabta reer Ali Yaasir wuxuu ku dhahay isagoo iyagoo dhibaatan oo dhiban oo la sabra. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala hooyadaas iyada waxaan ka leenahay keligeeda sabra walaashay, waanu ku caawinayna insha Allah intaan karayno, heel iyo how waan kula garab joognaa. Sidoo kale dadka dhammaan Trollhättan ku noolna waan salaamaynaa. Jaaliyadana iska diiwaangeliya. Waxaan rabnaa inaan u shaqeyno midnimadeena iyo toosnaanteena insha Allahu tacaala. Aad baan ii salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Maxamuud kaale.
Bismillaah, magacaygu waa Salaad Axmed. Waxaan ka mid ahay dadweynaha ku nool degmadan Trollhättan, khaas ahaan Styrelska Midnimo. Run ahaantii maanta waxaan isugu tagnay degmada kamuunka Trollhättan. Waxaan ka wada hadalnay dadkii meeshaas joogay, maamulka hayay, annagoo mudaaharadayaal fara badan ah soconnay, u soconay sidii ilmaheeni aan u heli lahayn. Kama aanaan helin run ahaantii wixii aan ka rabnay inaan kala kulanno. Aad iyo aadaan uga niyad jabnay qaabka ay noola dhaqmeen maanta madaxda Trollhättan. Waxaan ka filaynana maaha, laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee Trollhättan degan, haddaad xal u weysiina saasaad ugu sii jiraysin. Adinkuna waa ogtihiin ciladaasu waa waxa la yidhaha kala qaybsanaan waay. Isma haysatiin, siyaasi malihidin, aqoon-yahan malihidin, cid idiin damqata malihidin. Waana taas midda maalin walba madaxa laydinkaga istaagay, maalin walba walaalkaa loo qaadanayo. Markaad kii adoo la ooyahay mid kale haddana la qaadanaya, tabarna uma haysid. Dhibaatadaas haddaad gaashaan u heshaan waa guulaysanaysiin, waanaad ogtihiin gaashaankeeda. Waa inaad midowdiin. Anigu idinma lihi midnimo raac, cid kala raac, ciddii dantuuna ku jirto oo idiin istaagaysa raaca. Wax badanna waa idiin sheega anugu, dantiina raac, cidna idiin tilmaami maayo. Idinma lihi cid khaasa raaca, ciddaad aragtiin inay dantiina u taagan tahay raaca. Waxyaabaha aan la yaabna ee maanta aan kala kulanay kamuunka waxaa ka mid ahay, kamuunka waxay yidhahdeen weligeenba maba aanaan arag jaaliyad magaceed cid ku hadlaysa ee ummadeeda u doodaysa, adinka ka hor maba aanan arkin ay dheheen. Aadan ula yaaba. Waxaana maqlayay Taqriiban 14, 16 jaaliyadoo degmadan ka jirta waa wax lala yaabo, adinkuna waa ogtihiin. Marka waxaa laydinka rabaa qofinayow qof fiirsan, qofinayow qof u danaynin, adinku isu daneeya. Shacbiga Trollhättan degan ee qaxootigaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay ayagu isu daneeyaan, isu damqadaan. Beri maanta ninka hebelaa laga qaatay, laakiin haddaan midowno waa arrintaas waa ka guuleysanaa. Tusaale ahaan haddaan idin siiyo waxyaabaha guusha maanta meeshaas ka dhacda, waxaa ka mid a wiilka yara agoonka oo 16-ka degan maanta waa la qaadanaya le. Dood dheeraan galnay, ma damiinanaysiina, ma ku damiinanaysiina layidhi magaca jaaliyadiina adinku ma ku damiinanaysiina? Waa ku damiinanaynaa, waa soo damiinanay. Kamuunkii waa ka mahad celiyay arrintaas, waana laga wada hadlaya. Annagoo tii ku jirna kuwo kala haddana nalka daba keena, waa la qaataa layidhi. Annagoo tii ku jirna haddana kuwo kalaa maanta fadhiyaa layidhi oo socialku wada hadal la leeyahy. Arrintu saf ballaaran waayo, kaftan iyo ciyaaro way ka kulushahay Soomaaliya ka kaca 7 7 ay taagantahay. Runtaa idiin sheega anu, kaftan iyo ciyaar way ka kulushahay Soomaaliya ka kaca. Arrintu kaftan iyo ciyaar waa ka kulusha, isfiirsi waa ka kulusha. Hebelaasaan yir iyo hebelaasaan yir waxba noo tari mayso. Soomaaliyey dad qaxootiyaana, dad isku danaana, dad dhibaatadu hal meel ka wada taabanaysaan. Arrintan wax badanaan u baahannahay. Waxaan rabnaa inaan looyar samaysano, waxaan rabnaa inaan muxuu ahayto yeelano midnimo iyo dhaqaale aan wax u qabsano. Annagu ka midnimo ahaan waan dadaalaynaa, laakiin waa cusubna, keligiin idiin sheegi mayno. Waxaan u sheegayaa, baaq aan u jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Sweden degan. Swishkeenna waa kaas, waad aragteen, akoonkeenana waad arki doontiin. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa qofkii 100 heli kara, qofkii 50 heli kara, qofkii 20 heli kara, qofkii 10 heli kara, lacagay noqonay aan looyar ku qabano, ummaddan aan wax ugu qabano. Kusoo tuura, ha ka yaraysanina, ha la bakaylinina. 10 karon haddaad kusoo rido wax weynay noqonay, adna waxba kaa dhici mayso. Caawiya walaalihiina dhibaataysan. Laba maa, hal maa, Trollhättan maanta faaskaa ku socda. Runtaan idin sheegaya, annagoo mid ka doodayna isla fadhigii aan taagnay mid laba lagu qaato, mid kalea naloo keena, haddana mid kalea naloo kaga dul keena, afarkiisay maanta keliya mare. Arrintaasu looyaro badanay u baahan tahay, dagaal badan iyo howlgal badanay u baahan tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan idinka codsanay inaad istaageertiin. Waad aragtaan akoonka iyo Swishka, waad aragtiin. Qof walba wuxuu heli karo ha kusoo tuuro si ummadaas aan dhibaatada ay ku dhacday aan dhibka aad ula qaybsatiin, annaguna aan ugu gurmano oo aan awood ugu helno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.